Aad baad mahadsantihiin daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaanba soo dhowaada. Halkani waa dowladda deegaanka Soomaalida, gaar ahaan waa gobolka Liibaan. Maalmihii ugu dambeeyey dagaal xooggan oo u dhexeeya Oromada iyo Soomaalida ayaa waxa uu ka socday deegaankaas, gaar ahaan degmada lagu magacaabo Dheka Suft, halkaasoo Oromadu weerar xooggan oo bahalnimo ah ay ku soo qaaday. In ka badan ilaa 5 iyo 6 maalmood ayuu dagaalku halka uu ka socday. Shacabka oo si iskooda isku abaabulay, xoola dhaqatada iyo kuwa magaalooyinka ka baxay ayaa dagaal xooggan kala hortagay. Oromadu ciidamadii ugu fara badnaa oo tignika kala duwan wata ayaa halkaa weerar ku soo qaaday. Ciidamada loo yaqaano Oromiya ee Liyu booliiska loo yaqaano ayaa halkaa weerarka kusoo qaaday, waxayna adeegsanayeen qoryaha waaweyn ee darandooriga u dhaca. Sidoo kale gurmadka Oromada ayaa inaba ha yaraatee kala go' lahayn oo daqiiqad daqiiqad usoo gaadhahaya halkaa meesha. Dadka shacabka wax gurmada oo u imaaday inaba ha yaraatee aynsan jirin, markii laga tago ciidamadan hadda muuqda oo maleeshiyaad ah, kuwaas oo dhinaca iyo Doolow gurmad ooga imaaday oo meesha soo gaadhay, balse waxaan gacanba lagu haynin oon halkaa imaanin inaba ha yaraatee ciidamada loo yaqaano Liyu booliiska ee deegaanka difaaca ayaan halkaa imanin. Oromadiina waxaa la sheegay in ay soo goosatay jinjidhada oo halkaa waxaa weeye toddoba meelood oo kala duwan ay hadda dul fadhido, oo halkaa ay rabta inay mar kale ay weerar kusoo qaado, walow xaaladdu maanta iyo shalayba ay deganayd dagaaladii badnaayee dhacay kadib. Sidoo kale xoguhu intaa waxay ku daraheen ciidamada militariga dalka Etoobiya ee deegaanka ku sugnaa in ay gudaha usoo galeen degmada Dheka Suuftu, ayagoo la arkahaya magaalada hareeraheeda in ay tuban yihiin oo iska dhigahaya inay magaaladan iyo dadka ay badbaadin hayaan shacabka, balse Oromadii ayay usoo baneeyeen meelihii la rabay inay ku joojiyaan ee hore xuduudka hayd oo la rabay halkan ka noqdo inay ku dhahaan ayay usoo baneeyeen. Oromadii oon dheg la qabta lahayna magaalada qarkeeda ayay tuban tahay oo waxay rabtaa mar kale inay dadkan iyo hantidoodaba ay gumaado. Qodobadaas ayaan muuqaalkeena ku falanqayn doonaa. Soo dhowaada, muuqaalkana gacanta la gaadho. Hagaag, ciidamadan hadda idiin muuqda waa ciidamada loo yaqaano maleeshiyada deegaanka Soomaalida. Waxaa laga soo qaaday dhinaca iyo degmooyinka Dolow Ado iyo waxaa weeye kuwo kale ayaa laga soo qaaday. Ma aho kuwii Liyu booliiska ahaa ee teknikada wadanhaya, dhashikayaasha caarcaaran watay, ee gaadhiyaasha caarcaaran wataan u wadaa ee dhashikayaashu ay saarnaayeen ma aho, ee waa maleeshiyaadkii kuwan hadda idiin muuqda. Shalay ayayna meesha gurmad oogu tageen. Intii ka horreysay shacabka ayaa isdifaacaya. Hase ahaatee ciidamadan gaadhiyaasha hadda meesha marahaya waa afar mise shan gaadhi oo yudhiyaa ciidan saaran wey. Ciidanka saaranna kama badno 200 oo askari hadday kor u boodaan waxaa meesha tegahaya. Meeshaana 200 oo askari loogama baahno, ee waxaa ka dagaalamaysa 2 milyan oo Oromo ah ayaa weerar kusoo qaaday, oo shacab iyo iskugu jiraan ciidamada deegaanka Oromada iyo kuwii jabhadda ahaaba oo iswada wata, oo dhinaca Soomaalida inay laayaan oo dhulkooda qaataan ee waxa weeye ogol ku wada. Dowladda deegaanka Soomaalida kama aysa hadal dagaalka meesha ka jira. Wax ciidamo aho hadda halkaa ay u dirtayna inaba ha yaraatee ma jirto. Markii maleeshiyaadkan laga imaado, ciidamadii deegaanku uu ku faanahayay ee loo yaqaano Liyu booliiska looma dirin halkaas. Waxaana jira ayaa la leeyahay culaysyo, taasoo Cagjar uu ka cabsanayo in waddadii Cabdi Iley uu maray inuu asna u maro oo la dhaho hadhow Oromo ayaad xasuuqday oo aad laysay. Cabdi Iley xabsigiisii wuxuu ahaa oo loo xidhay Oromada ayaa xidhatay. Waagii Oromadu ay kacday ee Oromada buuqa ay bilowday ee dowladdii waxaa weeye Tigreda ay ku kacday ayaa Cabdi Iley lagu diroo la dhahay Oromadan waxaa weeye dhinacaa intaad kaga imaato Soomaalida dhagaha kasoo naar oo soo laa. Oromaduna balaayo waxay ku dhigtay way fara badan tahay, laakiin waa fulayo. Hadda Dheka Suufta dadka hortaagan waa shacab xoola dhaqata oo qoriqori ah kaya haysta. Waxay la dagaalamahayaanna waxa weye waa ciidan tababaran oo dhashiikayaal iyo waxaa weeye sugag wata ayay la dagaalamayaan. Iyadoo ay sidaa tahay haddana Oromadii ayaaba laga taagroonaan marmar la jebini, dhimashadiina ayadii unbaa u badan markii la fiiriyo. Taas marka waxaa weeye hubkuma dirirahaya, waxaa dirirahaya waxaa la rabaa dadka inuu noqdo. Marka fulaynimadaas ayaa Oromada haysa. Cabdi Iley ayaa Oromadii lagu diray waagaas. 2 milyan oo askari oo Oromo ah iyo waxaa weeye 5000 oo Liyu booliisa ayaa halkaa isku food saaray, isku fara saaray, bugtaa la yska qasay. Oromada dhagti la siiyey waxaa laga shubay bartaayo Hawaaso ayaa la geeyey cararkoodii.
Dhulkii dhanba ciidamadii deegaanka ayaa ka qabsaday. Waana midda keentay markuu Abiya soo galay in waxaa weeye uu dhaho dad waxaad xasuuqday shacabaha Oromo ah lagu dhaho oo saas lagu xidho Cagjar. Marka tii oo kale isaga oo ka cabsanaya in xabsi la geliye ka yaabahay, dee xil lagaa qaado wax micnaha mabalaaba, xabsi in la geliye ka yaabahay, ayuu ciidamadii deegaanka Soomaalida wuxuu dhahay: "Aamusa, fadhiista xeryihiina jooga, ha dhaqaaqina, ha dhaqaaqina, meel ha aadina, gurmad ha samaynina, dagaal ha qaadina, iska jooga." Marka taas marka micnaheedu waxay tahay Cagjar waddadii walaalkii Cabdi Iley u maray ayuu ka yaabahay inuu maro oo xabsi loo kaxay. Sidaa daraaddeed wuu ka weji dad bahayaa in halkaas ciidamo loo diro oo waxaweye Oromadan horarka dhagaha lagu dhufto oo la kala caydiyo. Oromaduna balaayo waxay ku dhigtay wax la dhaho dhulballaadhsi iyo wax la dhaho daandaansi. Duleedka magaalada Jigjiga ayay tuban tahay oo waxaa weeye dhul fara badan oo deegaanka uu lahaa ayay soo qaadatay, say usoo riixaysay usoo waday ayay soo qaadatay. Xoogna waxaan kuma aysa qaadanin waxaa haysata laba cunugoo istiraba, mid gamcaha la qabtay, kii kan la dhahay un garaac. Saasoo kale federaalka ayaa gamcaha qabanhaya deegaanka Soomaalida. Waxa weeye saasayna nimanku dhulka ay ku qaadan hayaan. Qofka deegaanka Soomaalida madaxda ka ana wuxuu ka cabsanhayaa in la qabto, dembi loo yeelo oo xabsi loo taxaabo. Dhibka ayaa deegaanka Soomaalida ka jira oo waxaa weeye afka unbaa laga garaacay madaxdii deegaanka Soomaalida oo ma hadli karaan, ayagoo xabsi iyo balaayo ka cararaya. Dhammaantood way iswada hundhurinhayaan. Haddii layska celiyo hubka la qaato dhagaha lagu dhuftana, waxaa weeye Oromadan militariga iyo waxaa weeye kuwa shacabka wixii oo dhan iyo wixii ciidan inta lasoo qaada laleeyahay Soomaalida laaya, sida loo leynaya Axmaarada iyo sida loo leynhayo waxaa weeye TPLF loo leynhayo Tigree ayaa laleeyahay laaya, ayagana waa mooryaan oo waa budhcad oo waa argagixiso, laaya la dhahay. Marka dadku marka waxay yihiin waa dad laga hiiliyey, waa dad loo awood sheegtay, waa dad waxaa weeye bahdilaad iyo inkaaru ay haysato, hiil iyo waxaa weeye wax kalena aan meel ka helaynin. Oromadaas wada dugaagaana lagu sii daayey, waana kuwan dadkii shacabka ahaa guryahooda kusoo weerarhaya iyo magaalooyinkoodii iska laynhaya, xasuuqahaya, wax laga haysana aan la aqoonin. Arrinka hadda dheegka suuftana dhulkii Soomaalidu ay degaysay oo dhul beeraley ahaa oo waxaweye xooluhu u daaqay hayeen oo xuduudkii waxa weeye Oromadaba aan ahayn, gudaha Soomaalida intay soo galeen ayay dhaheen: "Halkan baa ceelal laga qodahayaa, tuulana waan ka samaysanana, halkan baan soo degayna." Oromadii baa dhahaysa. Soomaalida markii ay diido tiri: "Ma dhici kartana, dhulka annaga gudihiisa waxba kama samayn kartaan, dhulkiini ku noqdo ka qotana," xabad baa lagu bilaaba oo kuwan la laynaya. Marka waa cudur geeri og iyo galdarro garab og, midna lagama guul helo. Cudurku haddii waxaweye geerigu ogyahay lagama kaco, si kastoo isbitaal lagu geeyay. Galdaraduna haddii ay garab og tahay bas weeye, kaama leexanayso. Marka Oromo waa galdarro garab og, waxaa weeye dabaday ku haysataa, militarigii bay wadataa, abiihii bay wadataa, balaayo dhan bay wadataa, jabhaddii bay wadataa, shacabkeeday wadataa. Waxaa weeye waa niman dabada wax ku og. Marka dhulka Soomaalida ayay rabaan nimankan inay qaataan oo xoog ku qaataan. Degmadan hadda Dhegeyle ee Oromadu hadda ay degan tahay, Soomaali baa dhulkaa lahaan jirta, xoog baa looga qaatay. Hadda dheegka suufti dhulkan baa rabaa in la qaato, haddana magaalooyinkan xoog looga qaato. Marka Oromada dhul ballaarsi ayay ku socotaa. Waxaan leeyahay, war shacabku ha isdifaacaan, dowlad wax idinka difaacdo ma haysataanoo ninka dowladda ku fadhiya waa fulay, wuxuuna ka cabsanayaa in xabsi loo taxaabay. Aad u mahadsantihiin.